Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Warkii oo kooban. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa soo kormeeray goobta ay ciidamada asluubta ee Somaliland ay uga socoto tobabarka ay ku diyaargaroobayaan xuska maalinta 18-ka Mey ee nagu soo foodka leh. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Axmed Cawaale Yuusuf Libax, waxaa ku weelinayay abaanduulaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Aadan Axmed Moogi Kanadi. Wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada ee dalka Faransiiska ayaa maalinta berri ah ka qabsoomaysa guud ahaanba dalkaasi. Hogaamiyaha dalka Jarmalka, Master Olaf, ayaa ka digaya in dagaal ka socda waddanka Ukraine noqdo mid la isku adeegsado hubka halista badan ee nukliyeerka. Madaxweynaha waddanka Ukraine, Master Zelenski, ayaa khudbaddiisii uu xalay ka jeediyey telefishinka qaranka dalkaasi ku sheegay in Ruushku aanu ku joogsanayn weerarka uu ku qaaday Ukraine ee uu ku haminayo ama uu doonayo sidii uu waddamo kale u wereeri lahaa. Madaxweynaha waddanka Tunisiya, Master Kais Siciid, ayaa soo saaray wareegta madaxweyne oo wax ka beddel iyo magacaabis ku samaynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkaasi. Intaasi dhegaysta waa qaybeed ka mid qodobadeena warka. Hatanu deergarooba warkii oo fidsan. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa soo kormaray goobta ay ciidamada asluubta ee Somaliland ay uga socoto tobabarka ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta 18-ka Mey ee nagu soo foolka leh. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, waxaa wehelinayay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Aadan Axmed Mooge Kanadi. Waxaana ay kormeel ay ku tegeen goobta ay ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan tobabarka iyo diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey ee sanadkan 2022-ka, kaasoo dhowaan laga xus doono dalka Somaliland. Waxa uu taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland uu halkaasi salaan uu kaga qaatay ciidamo ka tirsan ama cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi gaadakaciyaar ku marayey. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa ku jira toddobaadyadii u dambeeyey abaabul ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland, taasoo la filayo in sanadkan si weyn looga xuso gudaha dalka iyo dibaddaba. Madaxweynaha waddanka Ukraine, Master Zelenski, ayaa khudbaddiisii uu xalay ka jeediyey telefishinka qaranka dalkaasi waxa uu ku sheegay in Ruushku aanu ku joogsanayn weerarka uu ku qaaday waddanka Ukraine oo keliya, balse uu doonayo inuu waddamo kale uu weeraro. Qorshaan uu Ruushku ku samaysanayo dhulballaadhsiga xoogga ku salaysan waxaa si rasmiya u caddeeyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo sheegay in ciidamada Ruushku ay ka wareegayaan koonfurta waddanka Ukraine ilaa iyo gobollada Moldofiya, arrintaasi oo wakhtigan walaac ku abuurtay xukuumadda Moldofiya. Geesta kale, gabadha ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka dalka Ukraine waxay ka codsay Qaramada Midoobay inay ka howlgasho sidii 100,000 ee qof ee ku godoonsan magaala xeebeedda Mariupol lagu magacaabo loo soo badbaadin lahaa, isla markaa loo samata bixin lahaa, taasoo dhaqangalka hawshaasi uu xogeeyaha Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, oo maalinta Salaasada tegi doono caasimadda dalka Ruushka ee Moscow si uu la kulmo madaxweynaha Putin, kadibna waxa uu tegi doonaa waddanka Ukraine.
Hogaamiyaha dalka Jarmalka Mase Olaf ayaa ka digaya in dagaala ka socda waddanka Ukraine noqdo mid la isku adeegsado hubka halista badan ee nukuyeerka, isagoo soo jeediyey in xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba arrinta lagu soo furdaamiyo oo lagu xalliyo. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka uu hadalkan uu ka jeediyey mar uu ka jawaabaya dhaleecayn loo soo jeediyey oo ku saabsan inuu ka gaabiyey in lagu caawiyo hubka culus ee waddanka Ukraine si ciidamada dalkaasi ay iska difaacaan weerarada Ruushka. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Mase Olaf waxa uu si adag uu u sheegay in aanu doonayn inuu Jarmalku amaba gaashaanbuurta NATO ay si fudud uga qayb geli gasho dagaal kastoo waddanka Ukraine oo keeni doona, ayuu yidhi, adeegsiga hubka khatarta ee nukuyeerka, iyadoo Yurubna ay noqonayso, sida uu sheegay, goobaha ugu saamaynta badan ee uu ku yeelanayo hubka nukuyeerku haddii markaasi uu dagaalku faraha uu ka baxo. Wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada ee dalkaasi Faransiiska ayaa maalinta berriya waxay ka qabsoomaysaa guud ahaanba dalkaasi, iyadoo ay ku tartamayaan madaxweyne Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha xisbiga midigta fog Mase Marine Le Pen. Labada musharax ayaa dadweynaha dalkaasi ugu baaqay in ay codka codbixinta doorasho si mugle ay ugu soo baxaan, inkastoo mid kastaaba kale uu dhaleecan u soo jeediyey, iyadoo uu ku tilmaamay Master Macron gabadha la tartamaysaa in amniga Faransiiska halisi ay gelinayso haddii la doorto, gabadhaasi lagu magacaabo Marine Le Pen, taasoo ku tilmaamay inay taageero ay ka haysto dadka xagjirka ah ee waddaniyaddu ay madax martay. Hase yeeshee haweeneyda lagu magacaabo Master Mrs Marine Le Pen ayaa xudunta olaheeda waxa uu yahay inay cashuur dhimis ay ku samaynayso dhaqaalaha dalka, isla markaana ay horumarinaysa dalka. Waxa ay sheegtay inay samaynayso shaqa abuur ballaaran oo u samaynayso shacbiga dalkaasi, iyadoo dib u eegis ay tirwan ku samaynayaa heshiiska Midowga Yurub iyo Faransiiska ka dhexeeya. Geesta kale, ragga oo dorosaha siyaasadda Faransiiska waxa ay sheegayaan in madaxweyne Macron uu cod yar uu ka badin doono haweeneyda la tartamaysa, islamarkaana uu fadhiisan doono guriga cad ee looga arrimiyo waddanka Faransiiska 5ta sanne ee soo socda. Madaxweynaha dalka Tunisiya Master Kais Siciid ayaa soo saaray wareegta madaxweyne oo wax ka beddel iyo magacaabis uu ku samaynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkaasi. Guddiga doorashooyinka dalkaasi oo ka koobnaa 9 xubnood waxaa soo dooran jiray baarlamaanka dalkaasi, iyadoo ay ka dhex dooran jireen guddoomiye iyo ku-xigeen. Hase yeeshee wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha waddanka Tunisiya Master Kais Siciid ayaa si rasmiya u sheegaysa inuu isagu magacaabayo, isla markaana ay howlgelayaan. Geesta kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkaasi Master Nabil Bouaphane ayaa ku gacan seedhay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha waddanka Tunisiya Master Kais Siciid, isagoo ku tilmaamay inuu taladii dalkaasi uu ku koobay oo keliya gacantiisa, isla markaanu xaq u lahayn magacaabista guddiga doorashooyinka iyo kala dirista kuwii hore. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudane hawada naga dhegaysanayo, warkii iska dhegaysanaysay Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, intaasi ayuu ku dhan yahay. Dhegeystayaal, haatan soo dhowaada faaladii warka.
Oo qaaday dhabaha guuldarrooyinka waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba.